Fiiri, ani waxaan ku ballan qaadaa, fiiri, marka laga soo tago kafkaftanka oo social media ee Dhulbahantuu ixtiraam fiican baan ku haystaa. Dee marna awowga aan noqdo gabar aabbaha Makaahiil baa dhalo oo nin sacadaha dhalay.
Daahir, haddii hoos loo dhameeyo ka hor sheekada oo WhatsApp-ka.
Marka waxa weeye taana awowaan kugu ahay oo hadda gabar Makaahiil dhalay.
No, no, War Aniga Soomaali baaba walaalahay ah, waxaan ka qarsanaya ma
Dhegayso, haddaad rabin Gaalkacyana waxaan ku geyn karnaa Xamar. Xamar ayaa ku geyn karnaa.
Xamar baan rabaa, ha.
Xamar baan ku geyn karnaa. Daarsalaam xaafadda dhexdeeda ku dejinaynaa, boosaa lagaa siiyaa, gurigaagana lacagta waa kuu dhisi karaa. Waxa weyn 45,000, 50,000 kaa baxaysa gurigaas ka dhisanaysa.
Okay.
Ma fahamtay? Haddaa rabta Garas baaliya iska degaysaa, laakiin waxaa ila fiican aniga dhallinyarada Dhulbahante inaan soo qabto iyo kuwa Daarood iyo kuwa Ogaadeen. Anugu iyo Leelkasaa intaa ubaan la macaamilaa dad kale, anigu Daaroodka waxba uma aqaanba.
Soo qabo. Soo qabo, soo qabo. Aniga waxa weeye waxaad soo qaban kartaa
Yusuf, marka Asma Cabdiraxmaan waa ku dejinayaa, Asma waa ku dejinaya.
Cawliyahanka ah, cawliyahanka soo qabo. Cawliyahanka waa dadkaygii, waana dhaleen, waa dadka kusoo dhex koray Ceel Barde. Soo qabo maanta, soo qabo.
Arrintaada waa xalinaynaa, si sharaf baa loo xalinayaa.
Soo qabo.
Fiiri, arrinkaaga waa la xalinayaa, waxaa loo xalinayaa.
Haddaan maanta laysoo caayi lahayn, Daahirow, Daahir Calasow, maanta haddaan laysoo caayi lahayn, go'aan baan gaaray inaan calooshayda
No, no, no. Wixii hore
Daahirow, cishaan dukaa.
adkaystaan rabay.
Hibo, Hibo abbaay, cishaan dukaha waa soo noqonaa, abbaay.
Ayas ka soo noqo.
Aabba.
Aan u soo qabto Dhulbahantaha ila cawsay libaaxadda.
Asalaam Dairow.
Aye.
Waan ku salaam, walaal.
Howlo baa haga soo dhowow. Wixii waxaan rabnaa inaan dhaqno Dhulbahantaha. Aniga ma rabo inaan u isticmaalo siyaasad arrimahooda. Waxaan rabaa inaan u isticmaalo sida ugu fiican ee qof cabatay oo walaal lagu xallin karo.
Daahir, qofkii soo karo oo qofkii soo karo oo caaya gabadha u gafo tuur.
No, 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 cay wax meesha loo yimaado, meesha cay kama shaqaysay, mataqaan meesheeda lama imaan karaa waxaas.
Walaal, horta
Meesheeda cay kama shaqayso. Aniga gabar Dhulbahantaha guriga laguma caayi kara dee. Ha.
Maya, Dhulbaanta hadday tahay iyo nin kale hadday tahay, gabadh in la caayo waaba xaaraan. Wax lagu caayana gabadhan taati mayna samaynin. Waana dhegaysanhayey, waana arrin fool xun.
Waa inaad Daahiro, waa ku salaamay adiga, waa ku salaamay Hibana, Hibe Maxamedna waan salaamay, dhammaan asxaabta kale meesha ku jirtana waan salaamay dhammaantiin, bacdi aad baa idin salaamay.
Muudgal walaalo. Wax yar muudgal walaalo.
Waayahay, soo dhowow Dhulbahante.
Yarkaa u daa ka
Hownagbada ka horeeya aan dhegayso fikirka u hayo, adaa iigu xigi doonto. Haye, soo koob ee Howd.
Waan dhegaysanaya walaalo. Gabadhu arrimo fara badan bay ka hadashay, dil bay ka hadashay aan dhiigna laga siinin, ma garanaysayay, aad iyo aad loo xumeeyey. Hadda waxa uu waxaasi ku dhacayna waxay u baahan tahay xog ogaalnimo fara badan iyo baadhis fara badan bay u baahan tahay. Waxa yacni gaar loogu eryan hayo gabadh ee Dhulbaanta aho oo halkii ay u dhalatay joogta oo Boosaaso joogta, waxa lagu eryan hayo nidaamka loo samayn hayo inay hoos loo ogaadaa fiican. Haddii ma garanaysaa ay gabadhii waxaan qaatay arrimaha social mediaha taalle ee ma garanaysaa ay aad iyo aad u foolxun ee ninkii yar in loo ciyaaro damce ee la yar danayn waayaa uu ma garanaysaa ay uu ha lagu ciyaaro qabiilo kaleeto oo yaan iska dhiibay uu odhan hayo ee ma hadda inta dambe oo dhan kusoo fara badan haya haddii ay tahayna ma garanaysaa hadda xal yeelan mayso kuwo kaleetaa.
Mama, waxaas lama ogola. Waxaas anaan ba ogolan.
Yaa ma garanaysaa.
Fiiri, fiiri, ani midaa ii sheegayaa. Anigu waan soo baaray dhibka ku haystay, ilaa Boosaasaan la hadlay, dad baan wacay, qolo kastaan la hadlay. Wixii markaan baaray kadib aan maanta aqbalay oo idhi okay. Intaan ka wacay WhatsAppkaan ku yidhi okay, hadda waa ku aqbalay inaan kula hadlo, sababtoo ah gabadha haddii Majeerteen ahaa lahayd dadka unbay siyaasaddaasi ka qayb ka noqon lahayd aan isku naga dhexaysay xifaaltanka. Laakiin gabadha Dhulbahanta ah uma quuro inaan siyaasadeeyo, uma quuro. Ma fahamtid?
Sax weeye.
Dhaqan ahaan uma quuro.
Daahir, waad aad iyo aad baad aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay haddaad soo ogaatay.
Marka ninkaas aan soo dhaweyn. Dhulbahanta soo dhowow, Dhulbahanta soo dhowow.
Aanan iloobaynin oo taariikhda aanan weligay aanan iloobaynin.
Inaa yar maca waa dhowahay. Daahir waa ku salaamay, Hibe Maxamedna waa salaamay, dhammaan asxaabta kalena waa salaamay.
Ay iyo aamus.
Hibe
Ay Dhulbahanta dhegeysta.
Hibe waxaan u sheegayaa walaale macaan, waxa kula hadlay Dhulbahantoo dhan maaha. Haddii gabadh yar baa qol kaa soo furatay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay, cidina Dhulbahante kaama saari karayso iyo magacaaga cidna kaa saari kari mayso. Annagaa idin adeertaya tahay, annagaa ku wadana, annagaa ku garab taagan. In adeer macaan, hal qof oo meel intuu kasoo hadlay meel kasoo nacnac yidhi hadalkiisa ha noo qaadi. Oo in adeer macaan, gabadhayadii baa tahay, madaxaad noo saaran tahay, waa ku jecelnahay, annagaa ku garab taagan. Cid kastoo aad wax ka tirsanaysidna inaad ma garanaysaa waxaad ka tirsanaysaa aan kaaga soo dhicino, kugu garab istaagna, annagaa ma garanaysaa xil laga saaran yahay oo kaa mas-uul oo kaa ballan qaadayna. Laascaanood haddaad timaadidna waa goobta keliya Dhulbahanta uusan waxbana isku odhan karin, cidina cid aysan ka xigin haddaad soo degtid.
Inaad macaan, biliis, hal qof, hal qof
Waana
Ay xal dhulbaanta xal maxaa haysaa?
Dhulbahante waa malaayiin, waa ummad.
Gabadhan arrinkeeda in lagu xaliyo xal maxaa ii haysaa? Aan ka sheekaysanno.
Hadal ma rabo, waxaad xal ii haysaan inaa anigu aad maxay bahdisheen aniga raaligelina cidna kama soo bixin ilaa iyo hadda.
Maya, okay, sug adiga, sug adiga asaa hadlayne. Maya, horta wixii waa la dhegaysanayaa moogta, shacab baan dhegaysanaya. Maya, adi wixii hore ha go'an fiiri, waa kala hadlnay wixii hore ee dhex maray.
Gabadha Wixii walaale iska ilow wax qof uu kugu yidhi ama laba qof ay kugu tiri.
Haddaa xasuusato waxba ma xalsamaya wixii hore.
Waxa qof kugu yidhi ama laba qof ay kugu tiri.
Gooni wey ninkaaga maqana gooni waa raadintiisa.
Bulsho Ilaahay, bulsho Ilaahay abuuray yug iyo jawaan yug ha walaale, caloosha waxba ha ugu qabanin.
Hadda waxaan rabaa
Laba qof iyo hal qof waxba waxay kugu yidhahdeen meeshan tuug toog baa layahaa. Qofku wax ku yidhahdo waa arkaysaa, boqol dhowr qof wax ku yidhahdo waa arkaysaa. Dhulbahanta dee kulliga waa ku soo wada dhaweynaya. Qof kastoo dhulbahantaa wuu ku taageersan yahay. Inaad gabadh dhulbahantaa baa tahay, waan ku garab taagan tahay, inaad adeertayaa tahay, boqoradayadii baa tahay Hibo. Wax kastoo aad tabanaysidna dee inaanu kugu garab istaagno, magaraysaa, dee aanu garbahaaga istaagno, aanu kasoo muuqanno, annagaa diyaar u ah. Soo waxaad garatay maaha? Haddii cidda aad wax ka tirsanaysid ama wax ku yeeshay, annagaa la xisaabtamayna. Ma garanaysaa, nabaradaada iyo cidda wax ku yeeshay iyo majarteen annagaa la xisaabtamayna. Dadkaaguna way ku garab taagan yihiin. Qof meel ka soo hadlay ama qof yar meel ka soo intaa dadka waa lagu raftaa. Daahir Cali soogaas waa qof TikTok caan ka ah oo maalin walba yimaada iyo qof dadka wixigaa ku rafta. Meeshan TikTok baa layahay, wax walba waad arkaysaa. Marka walaale macaan, dhulbahante waa yug iyo yamaanyug, waa dad ciidaas oo Ilaahay, ma garanaysaa, dee yug iyo yamaanyuga. Marka hal qof wuxuu yidhi wani adeer macaan, hal qof wuxuu yidhi ha noo eedayn. Annagaa ilmaadeeradaaya, gabadhayadii baa tahay, annagaa ku garab taagan, garbahaaga taagan. Wax kastoo aad tabanaysid iyo wax kastoo, ma garanaysaa, cid kaaga maqan inaan kugu garab istaagno, ma garanaysaa, dee aanu cadowga aanu kaa qabanno, annakaa diyaar u ah. Inaa macaan, oohintana iska daa. Wallaahi markaa oodid baa magaca Ilaahay dhiig inuu igu kaa yaalo, inuu dhiig igu kaa jiro. Marka aad marada madaxa saartida in yar oodid, magaca Ilaahay meel baa xanuuntay, magaca Ilaahay, inaad macaan. Marka walaale, hal qof wuxuu kugu yidhi, hal qof oo meel ka soo hadlay oo aanan isaga laftigiisaba aan aqoon wuxuu yahay oo aanan garanaynba, inaad yar macaan ha noo saamayn, ha noo saamayn walaal macaan.
Sax wey, ninkaan sax wey, Ninkaan waa daraawiish saxda ahayd wey, ninkaan waa dhulbaanta sax.
Ha noo saamayn hal qof.
Xalka kaleete wuxuu yahay, Daahirow, gabadhan taasi adaa gacanta ku haya.
Annagaa ku garab taagan, annagaa garbahaaga taagan. Marka inaad macaan, hal qof iyo dee dhulbahantoo dhan waad ma garanaysaa, qof dhulbahantaa baa tahay oo bayuura oo la garanayo. Marka annagaa garbahaaga taagan, annaga nagu ilow hal qof oo meel wax ka soo yidhi.
Aya waaye gabadhii hadda Boosaaso joogtaa lagana daymayo ushe, aan xalka gaarno.
Yug iyo yamaanyug waa dhulbahantaa ku istaagtay.
Rag waaweyn ee laga dhigay gabadha meeshaan aan bixinaba inaan aanba bixino, aan xalka gaarno, tala keena.
Gabadhan horta hala gacan qabto, hala gacan qabto gabadhan, yaa loo kala hadhin.
Gabadhu wax kastoo ay diyaar u tahay hadda Laasacaanood hadday soo guurtana waa gobolkeedii, cid wax ku yeeli kartaana ma jirto.
Hal lama qabanayo.
Dhulbahantana Laasacaanood wuu isku yaqaanaa. Cid dhulbahantaa Laasacaanood wax ku yeeli kartana ma jirto. Sankaysaa u taagaysaa.
Okay, ayada ma weydiinaa maxaa xala ma weydiinaa? Waxay naga rabtaa exactly ma weydiinaa iyada?
Hadday doonto dhul barta ay joogto dhulbahanta laandheere ka yahay, Boosaasu laandheere ka yahay, Boosaasadaasaanu haddaan doono kor ay saa ugu laandheeranaysaa, kor lugta u taagaysaa.
Sug walaal, sug walaal,
Maxay boosa maxay boosa soo
Okay.
Daahirow, Daahirow,
Okay, ka waran haddaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggii wasiirada ahaa dhulbahanta intaan la hadalna Puntland dhahno, sidee gabadha hoostiina ku nool loo cunay, oo arrinka aan heer sare gaarsiina, meel sare aan gaarsiina, ka war see kula tahay?
Waa meel walba.
Waaba sidaasay noqonaysaaba, si kaleba ma saasay noqonaysaa.
Haddaan wici karnaa Axmed Karaash.
Meel sare gaadhis.
Meel sare ma gaarsiina arrinta ma dhexnaa arrinteeda guddaha loo saaro.
Meel sare gaadhis. Haa, meel sare aan gaarsiinayna khas, meel sare gaadhis.
Ma kula tahay mise xal kala haysaa?
Meel sare gaadhis.
Sug ayadaan weydiinaya Hibo, xal kale ma haysaa?
Gabadhan gabadhan cidda wax yeeshay ee ma garanaysaa weerarka ku soo qaaday ee dishay waanu ka rabnaa, annagu waanu ka rabnaa.
Saddex nin saddex nin baa saddex nin oo dhulbaanta arrintaa galay oo aan
Waanu ka doonaynaa cidda gabadha nabaradeeda gaadhsiisay, nabarada gaadhsiisay
Sug sug sug
macnihii macnihii
wax yeeshay.
sug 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 sug.
wax oo qabiil qabiil ahoo ina adeer ina adeer oo aniga dad aan aniga ii jiirnaxaynina oo dadkii maxkamaddu sharafay leedahay Boosaaso. Waan salaamayaa nimanka maxkamadda ka shaqeeya, waa niman sharaf leh. Waxay ii qoondeeyeen $3,000. Miyaa dadka walaalow la jaa'ifeeyaa?
Waay. May.
3,000 markay ii qiimeeyeen odayaashii baa kala wareegay dhulbaante oo innaba ha yaraatee aniga aan ii jiirnaxaynin, innaba ha yaraato ay xaxamanaya iyaga naagahoodaba, innaba aan ii jiirnaxaynin.
Ma inaa yar waa ku walaasha gabadha yadi baa tahay, waa ku garab taagannahay. Ciddii wax ku yeeshayna ciddii wax ku yeeshayna waa ka doonayna.
Hadda weydii Daahirow, maxaa lagu yeelaa
Marka waxa weeye
Ani waan garan karaa.
dhahda.
Fiiriya, fiiriya.
sagaal boqol oo doolar baa laga qaaday.
Gabadhaa waxay ka cabanaysaan fahmaya iminka. Gabadhaa reer koonfur weeye, dadkaan isma fahmi karaan, waa la cunsurideeyey. Waxay gabadha
Ma
Waa lii
maaragtay
gabadha anaa kuu sheegaya, gabadha waxay ka siday wax ka cabanaysaa adigu waad garan karaysaa.
cunsuriyadeeyey, waa lii cunsuriyadeeyey.
Qof ma garanaysaa dhul shisheeye kusoo koray, aan dadkiisi la soo korin, oo qabiilkiisi maalintuu sheegtay ee yidhi qabiilkaasaan ahayna lagu yidhi ma tiis, de waad qiyaasi karaysaa suu noqon karayo. Anigu waan qiyaasi karaya.
Waa kaa intaa wey intaa arkaysaan.
Ha.
Wallaahi sabaahi ooyeyn.
Ha. Marka ha wax kale loo yimas.
Waxay la ooyeysa maalin kasta Way ciilkaambinaysaa gabadha.
Ha, qof dhul shisheeye kusoo koray, qof dhul shisheeye kusoo koray oo qabiilkiisi aan weli meel u degan yahay arag.
Ha.
Oo magaraysaa jirdil loo geystay oo la isugu tegey oo maalintuu qabiilkiisii sheegtay la yidhi qabiilkaa ma tihid.
Daahirow, Daahirow, dhegayso.
Bal see u noqon karaya?
Daahirow, dhegayso. Daahirow, maalin walba markaan dadka isdilno, dadka ayaga ay doondoonto maalin walba dad baa isdagaalaa.
Dadkan waa see u noqon karaya qofkaas? See u noqon karaya dee?
Maalintii la dhaho kaale gar u gala Hibo, ayaga oo cagajiida, ayaga laftirkooda xataa dowladda iga dhicisay mar Dhulbahantaha laftirkooda intay taargadgaraysteen oo weerar cad igu soo qaadeen oo say noo dhaafdhaafi kartaa iyo dadka kale u qiimayn kartaa.
Daahirow, Daahirow, walaal Muudgal hunay.
Wax ma idiin sheegaa aniga walaalayaalow?
Daahirow, Daahirow,
Waa laygu tuntay Dhulbahante iyo Majeerteen cagta intay imariyeen bay meydkayga jiideen oo Maama Khadiijo ii bixiyeen.
Daahirow, haye sug, waa lagu talin hadde Waad soo jeesatay waana lagu dhegeystay.
Maama Khadiijaa la iiga bixiyey Boosaaso.
Sug wax yar, sug. Daahirow,
Gabadhanina gabadh Dhulbahantay wax uga baahan maaha.
Waana la yasay, waana la yasay, Daahirow.
Waa gabadh taajirada, guryaheeda iyo guryay leedahay, guryaheeda Boosaaso ku yaalla, gawaadhi bay leedahay, waa gabadh hantiila haba yaraatee.
Haddaan anigu noqdo haddaan noqdo naag oo Madhibaana oo naag gargaarta aan noqdane
Marka
Daahirow, gabadha weydii maxaa hadda waxay jeceshahay weydii.
waa kana Madhibaan isiiya raalli baan ka ahay Wallaahi inaana ka faanaynin iyo bilaahi inaana ka faanaynin.
Okay, hadda maxaan ku qabanaa marka? Hadda madashiyaa fadhidaa, Dhulbahantaa ku daawanaya, Daaradoo dhan baa ku daawanaya, Hawiyoo dhan baa ku daawanaya, Soomaali dhan baa ku daawanaya, Dir iyo Digil Mirif laba. Waxaan rabnaa maanta inaan ku caawino adoo faraxsan aad naga tagto. Maxaan qabanaa? Ii sheeg.
Waxaa la ii qabanayaa anigu horta maanta dhaar baa iga dhacday, naag Hawiye aan ahaan dhahay, haddaan dhinto iyo haddaan noolahay Ilaahay masiibaha igu rido baa iri, wax walbaan ku dhaartay. Anigu waaban tegeyba, laakiin gabarh Soomaaliyeed un baan ahay. Maanta anigu waan guurayaa, hala isoo amba bixiyo geem ii ciyaaraan dhahay, jeebkiina lacag iiga soo saara ma dhihin, taa dadka siinayseen ii ciyaaraa iri Daahiro, wayna iga diideen.
Soo qor Maxamuud Xirsi. Maxamuud.
Waxaan kusoo bedelayaa, waxaan kusoo bedelaya gabadha quruxdii qofka hadal, quruxdii qofka hadal.
Salaam.
Wacalaykum.
Haa, in adeer, anigu waxaan ku oran lahaa shaydaanka horta marka hore iska naar. Dadkan aad la joogtidna maaha dad cadowgaaga ah, waa dad walaalaha ah. Dadku ku xumeeyena dee Majarteen oo dhan kuma xumeyn, laba iyo saddex qof baa ku xumeeyey. Marka dadkaana kolley dad baa loo dirayaa, waa lala hadlayaa. Adigana waxaan ku oran lahaa cidlo ma tihid, Dhulbahantaad ka dhalatay, Majarteenna waa dad walaalahayo Harti ah. Marka shaydaanka ha iska naaro arrinkaagana
Intaa kuma filna gabadha maanta intaa kuma filna gabadha, intaa maanta kuma filna marka loo fiirsho.
May arrinkaagana isug, waa wadaayo isug isug.
Toban jeer baa live soo galay, waxaa waan soo Aniga waxaan rabaa wax reason saas loo taabtaan rabaa.
Maya, isug.
Daahirow, aniga ii bari Daarood kuma dhihin, aniga waa Ilaahay baana inoolaystay, Ilaahay baana
Arrinkaagana baaya hadda Daahir baa soo dhexgalay.
Maya, intu adiga Aniga Dhulbahanto, aniga Dhulbahanta, wiil Dhulbahanta mataqaana isbaysi laahana iisugiiba anaa wixii xalinayo.
Oo dhan baa la
Haddaan xalin waayo kadib aan aadayna meeshaa rabto adig, laakiin Dhulbahanta inay qalad ii arkaan ma rabo. Ma ogtahay aniga godob aanan qaadi karin inaan gala ma rabo.
Rabaan haddee seed yeeli, anna walaashaa baan ahaa garabkayga baa tahay.
Aan arko kuma rabna hay dhahaano. Ii kaadi quruxdii qofka ii deg, Maxamed soo qabanaya.
Daahir baa soo galay, suga, insha Allah waa la xalinayaa hadduu mar Daahir soo galay, insha Allah biidnillaah. Adna shaydaanka iska naar. Waa ku Intaasaan anigu uga baxay.
Shaydaanka iska naar. Hay waaya, Maxamed soo qabanaya.
In adeer macaan Daahir, gabadha yada waa rabnaa kuma rabna ma oran karayno, afka iyaguna ma awoodo.
Marka waxaan kaa rabaa adiga waxaa noo sheegtaa maanta maxaan kugu xalin karnaa, noo sheeg. Maanta maxaan kugu xalin karaa? Ii sheeg. Hilaaca Sool, Hilaaca Sool hadal, Hilaaca Sool hadal. Maxaan maanta ku xalin karnaa gabadha?
Inaan ka Oo dhan inaan ka nasabsanayo tusaalaan ku siinaya. Waa la ii yimid Cabdi Cawsay, codkii way haysaa, soo dir baad dhihi kartaa. Waa la ii yimid, markii la ii yimid anoo ciil kasta qabaan qaabilaad fiican sameeyey. Waa yahay baa idhi, ma hadlayo haddaad ii istaagtaan, anigu waad ii istaagi weydeen, ma hadlayo. Intii la qaaday baa cod intii la iga duubaa xaggaa la iiga geeyey. War ma shisheeyaan ma Israa'iil baa
Ina gumeed ina gumeed ina gumeed ina gumeed dhalay buu ahaa qofkii codka kaa duubay.
Israa'iil baa Haddii la doono cawradaydaa la duubay anigoo
Ey ey dhalay oo ina gumeeda buu ahaa, annagaa haddeer ku leh.
Haddii la doono waa la
Muud ka gal qayaado.
Qof ina gumeeda oo baktiyey buu ahaa.
halkana waa laygu Daahiro Social mediana waa laygu yeesay, wallaahi inaana been ku sheegin.
Waaya, Hilaaca, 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 Hilaaca Sool ka soo bax muudka.
Maanta Malihi idima lihi.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka annaga xalayna, annaga hadda arrinkaaga xalayna, life baa loo xalinaya. Hilaaca Sool ka soo bax muudka.
Sorry walaal.
War rag waaweyn baa nahay, hanugu horooyin.
Muud gal Hiboy, muud gal.
Rag waaweyn baa nahay, hanugu horooyin.
Hiboy, muud gal. Muud gal, muud gal.
Hay, Maxamuud Xirsi.
Weligay oo hitaa weligay ma daynayo.
Muud gal.
Bahti macad Maanta xaaladdu halkaasay maraysaa.
Hiboy, muud gal. Hiboy, hiboy, alcadlu min Allah. Maxkamadda sare baad dhex fadhidaa, muud baad noo gelaysaa si toosa. Barnaamijkan ciyaaryaar ma aha. Ani horta waa ku salaamaya Daahir Cali Suug. Gabadhaasi isku meel baanu ka imaanay. Mar Bakool sare hadday sheegatay Ceel Bardiya Aatiyeed, ruuxaan garanayna ma jirto oo meeshaa ka imaaday. Reer Yonis oo Muuse Siciidana ciddi garan weydo dee Dhulbaanta oo maahaba dee. Xuseen Siciid oo Hayaaga iyo Muuse Siciid waa inta kaleo Dhulbaanta ah. Idriis ama Yonis Siciid ama Yonis Muuse Markii lasku daro Dhulbahantaha kaloo lasoo dardaro, Macalaa qayaadooda, macalaa shishoorahooda lasoo daro, ilmo Muuse Saciid baa lasku dhahaa.
Sax.
Idriis Yonisn waa ina Saciid, hayaagoo boqorkii ana waa Xuseen Saciid. Hortu dhalasho gabadhan cidna dad ummadda oo fadhido, dadka qabiilka ha bartaan. Maxaa soo haray marka? Yow ruuxu hadduu tugsanayo inaanu kaadi ruuxa hadduu
May. Gabadhii hayaagana waad arkaysa siday Dhulbaantaha waaweyn u gelayeen, annaga oo Dhulbaantaha yaryara marka hore waxaa
inaanu kaadi inaan sugiyo mudgal.
Aamus, ragaa hadlay, maxkamadda ha ka daba hadlin.
Inaanu mudgal.
Ka aamus.
Nasabadaada in la saxa wey. Mudgal walaal, mudgal.
Maxkamadda ha ka daba hadlin. Rag maxkamadda kasta hadlaya u kaadi.
Anigu waxaa weeye Fiiri, Reer Ceel Barde, reer Ceel Barde ilaa Yeed, ilaa Aato, ilaa Allan, ilaa Rabdhuure Dhulbahantaa ku nool. Reer Yoonis baa u badan iyo Qayaad. Nimankan Allan dego, Qayaad iyo waxaa u badan nimanka reer Yooniska la dhaho. Ceel Bardena buraashadeeda la sheego ee Dhulbaanta ah, Dhulbaanta reer Yooniska u badan. Buraashadeeda Yeedna waxaa u badan Cumar Maxamuud oo nimankaan ay dhalaan meeshaan ka soo jeeda wey. Intaa waa wixii nasabadda ah iyo meeshaan ka imaanay aniga gabadhaas. Ruuxa dhibanaha laba nooc buu noqon karaa: ruux u bartay baraha bulshada inuu ka tugsado iyo ruux raba inuu reerkooda dacaayad ka sameeyo. Gabadhani hanti Ilaahay waa siiyey, waa arkaysaa, laakiin bahdil shakhsiyana loo geystay. Ruuxa markuu been sheegayo, Daahirow, iyo markuu run sheegayo waa la kala garan karaa. Inaad adiguna waxaan kaa codsanayaa, ama Daarood ha noqoto ama Harti ha noqoto, wixii dhacay waa dhaceen. Maanta maxkamadda saraa taagan tahay, 2100 baa ku daawanayso. Kiiskan adigoo degan oo lilaahi ah oo waxaa weeyaan waxba aanan sheegin, inaad Daarood baad ka dhalatay, arrintaada Daarood baad dhabar ku dhiganaya marka koowaad, talabaad Harti ama Koombe. Waxaad hadday noqoto mataqaanaa dhaqankeennii waa meesheeda, hadday Soomaali noqotona dee Hawiyaad dhex fadhida iyo dirti kale. Daaroodna meesha ceeb baa ka raacaysa. In adeer dadka soo qabsanaya meeshan lama rabo ruux iska calaacalayo raba inuu faankii Daarood meesha la imaado. Gabadhan dhib bay sheegatay, yaa wax ka qaban kara wey dhibkan? Kiiskana sii daa, Daar Calisow.
Waay, Hilaaca Soolaan siinaa, kadibna anaa ku dhawaaqaya waxa sida lagu xalin kara arrintan. Hilaaca Sool, haye, soo bax.
War Daahir, waa ku salaamay adiga iyo Cartan iyo walaasha Hiba Xirsi Shaati, dhammaantiin iyo Dhulbahante iyo inta hoos iga daawanaysa. War horta Daahiro, waxaan leeyahay Hiba, horta laba mid baan leeyahay. Horta Hiboy, dad baad ka dhalatay, wax alaaliyo wixii lagu geystayna waa wax la xallin karo. Ta kale oo aan leeyahayna waxa weeye, gabadhaas muhiimadda meesha taalla waxa weeye dhibta loo geystay see loo xallin karaa oo keliya. In wax kale laga hadlo, Daahiro, ma fiicna. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan inta aan ka wada hadalno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Iyaduna dhibtii oo loo geystay oo aan waxba lagu darin.
Waayahay, waxaan rabaa marka waa mahadsan tahay. Meesha ani ku wada baa ku waday, maxaa kugu filan oo xaal kuu noqon kara oo arrintaada xallin kara oo aad ku caafimaadaysaa, mar dambana hadal lagaa maqli? Maxaa kugu filan qodobada aad rabto?
Waxaa igu filan aniga socdaal baa igu jiro.
Aniga waxaan Aniga waxaan ku caafimaadayaa gabadhaas dadkii ay dhibta ka sheeganaysay
Lacagna ma haysto.
Udaa inaan ayada dhex bax ayada marka hore
odayaashooda social media TikTok isticmaala. Idhegeyso, idhegeyso, horta idhegeyso. Daahir baan jawaab siinaya. Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Waxaan ku caafimaadayaa gabadhaasi cidday dhibta ka sheeganayso inteeda odayaasha ragga ah ee TikToka isticmaala inna loo soo gogol fariisiye, waa intaa oo keliya.
Ha, taas waa issue, taas waa arrinta ku saabsan way dhibkii ay Majarteen u geysteen, laakiin ani waxaan rabaa maskixiyan iyo financial problemkeedaba inaan xalino oo hadda iyadoo faraxsan ay naga tagto.
Haa.
Waxaan rabaa ciidan siinaya marka.
Waxaa gabadha lagu raalin gelin karayo iyadoo faraxsan ay ku tegi karayso.
Waxaan rabaa iyada inaan weydiiyo maxaa kugu filan oo Ilaahay kuu ogyahay oo leedahay ama dhulka uga haajiraysaa ama arrimahaada ku xalisan kartaa oo kuu booga dhayi karo oon maanta Soomaali dhan aan halkaa kala hadlaa? Ii sheeg.
Wallaahi aniga, Daahirow, wax aan maxay ahaydey aan ku tegi karo dee walaalow iima qiyaasno, laakiin dee caawimaad baan dalbaday oo caawimaad aniga dadkoo dhan loo fidinayay oo game loo ciyaarayay baan dalbaday. Anoo dhin jeebabkiina walaalow lacag iiga soo bixiya sidaad u bixinayseen, walaashiin baan ahay, igu caawiya baa idhi. Haddana waxay igu caawin karaan qasab kuma lihi dadka Soomaaliyeed oo walaalahay. Khaasatanna aniga ilma adeertay ayagaa maanta waxaan oo dhan igu kalifay inaan sameeyo hadal yar oo kooban baan social media soo dhigay. Anoo la iga qurxin karo ayaa maxay ahayd la i qurxin waayey. Haddana waxa weeye dadkaas tolka oo walaalkeen oo nagu dhex jiro kuma gacan sayrayno. Walaalahay hadday iga farxinayaan iyo hadday ii daynayaan, ani kolleyba meelba i jabtay, waa i jaban tahay.
Waa dee waxay igu caawinayaan ha igu caawiyaan.
Okay, laba arrin Laba arrinaan ka dhigaynaa, laba arrinaan ka dhigaynaa markiiba.
Waa caadi.
Kow, guddi Dhulbahante iyo ma taqaannaa Ogaadeena oo Majeerteen gogol u dhigtaan samaynaynaa oo wixii kugu dhacay soo baara oo kaa xaalmariya oo ilaa maamulkii
Haye. Haye.
Sax.
gaarsiiya. Taasi waa kow.
Haa.
Sax.
Labo, hadda intaad nala joogto dadka Soomaaliyeed ayaa ku subood garaynaya si lagugu muujiyo taageero inaadan keligaa ahayn, inaadan cidloon, in gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin si guudba. Saddex, markaan soo laabo Dhulbahantana ku quruxsan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sax. Maya, ani Soomaali waan jeclahay, Soomaali way i garab istaagtay, maasha Allah, codkaygaba halkaa ma gaari lahayn haddayna Soomaali i caawinin.
Dhulbahante. Marka intaas aan ku raacno, inta aan ku raacno hadalka yuusan naga fikin, adigana
Sax.
Marka hore heestii waa lagaa garbaxayaa noo daar Dairow.
qalbigaaga hagaaji.
Haye.
Heestii waa lagaa garbaxayaa noo daar, waa lagaa garbaxaya.
Waa lagaa garbaxaya. Marka dadka Soomaaliyeed, Hilaac Sool, dadka la hadal, gabadhaas ha nagala cimaamado, waa cawro, waa gabar Soomaaliyeed. Meeshay gabar Soomaaliyeed ku oysayna waa wax sharaftara taalla. Naga cimaamada, lama siyaasaday kara, waa gabar Dhulbahanta ah, yaa la siyaasadayn.
War hiba Hiba waa ku salaamay. Daayro, may maqlaysaa? Daayro, may maqlaysaa?
Ah.
Hiba horta dad bay ka dhalatay.
Ah.
Hiba dad bay ka dhalatay, dadka ka dhalatayna waa taqaanaayoo dee dad maanta wax loo tilmaamaya ma aha. Iyadoo barteeda joogtaa intii la doono lagu cimaamadi karaa, iyadoo aan geem iyo waxba loo ciyaarin. Muhiimadda kale Hiba ka cabanayso ama Hiba mid baan odhanayaa. Hibay, waxaad samaysaa horta adigu aad adeeg muuji ugu horrayn, aad adeeg muuji markaad hadlaysona, ilintan iyo waxaan jooji.
Haye.
Rag baa garbahaaga taagan, meeshaad ka soo jeedana waad garanaysaa, waa rag adag.
Ilintu dareen bay ka hadlaysaa.
Marka waxaad samaysaan insha Allah, inta daawanaysa, weliba Daaroodka daawanaya adeer ee 2400 maraysa, horta gabadha barteeda aan ku cimaamadno.
Sax.
Ta labaad, Hibo waxaan odhanayaa, Hiboy, calaacal dambe yaan lagaa maqlin, calaacal dambe yaan lagaa maqlin. Arrinkaagu rag buu u yaallaa, rag baana u gogol fadhiisanaya. Ama codadkaaga ha la wadwado ama yaan lagaa wadwadin, ilin dambena yaan lagaa arkin. Intaasaan idin odhanayaa anigu.
Faataxad noo akhriya. 2400 baa ku jirtaan.
Haye walaal.
In Ilaahay gabadha xaalkeeda amuuraheeda u sahlo.
Haye.
Faataxada u akhriya. Ninkaas Daarood buu yidhi, laakiin anigu inta kale Hawiye iyo Dir iyo Soomaalida kale waxaan leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqortooyo ka soo jeeda, waa gabar sharaf badan, waa gabaraan awoowo u nahay, adeer u nahay, abti u nahay intaba.
In yar baan ku darsanayaa.
Gabadhaasi marna waa ashraaf abtiyaal u ah, marna nimankii muqaabal baa ree awoowo ah, marna Ogaadin kalantaa awoowo ah. Waxa weye marna waa gabar Darwiisha, mar kastaba waa gabadheennii. Dhinac kasta loo dhigo Ilaahay faatixada u akhriya inuu gabadha Ilaahay amuurada u sahlo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Cadowga Allah ka qabto gabadha, cadowga Allah ka qabto, wixii mataqaan dhib ku haya Allah ka qabto, wixii dhib soo
اللهم صل على سيدنا
Aamiin aamiin.
gaarana Allah u boogadhayo. Ilaahay mataqaanaa amuuraheedana ha u fududeeyo.
Aamin.
Aamiin. Ilaahay ka qabto.
Waa hooyo, hooyana waad ka taqaanin.
Dairo, Dairo, midda kale waxaan ku darsado, gabadhan ilbaa iiga muuqato. Waa taqaanaa anigu inaad ero cayumunaaska waan aqaanaa. Gabadhan sixir baa u dheer. Ciilkaambigu bushul caynunaaska wax ka xun ma jiro. Gabadhan insha Allah qur-aan baan saari doonaa next time, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Bal cumaamadka kabacdi, bal taariikh aanu qabsanno ama saacado kabacdi ha noqoto inaad midda kale waxaa weeye salliga nebiga badi,
Waayo bal hala cimaamad horta gabadhi, bal horta gabadhi wax nooga dira. Gabadhi horta hala sifushfeeyo.
salliga nebiga badi.
Salliga nabiga iyo adkaartana badi.
Salliga nebiga Badi.
Isha sixirka inuu Ilaahay kaa saaray, isha iyo sixirkaba, ma fahamte? Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhi hala cimaamado.
Nolosha
War
Gabadha hala
nolosha loo diiday gabadhan waa arkaa nolosha.
gabadhi naga cimaamada. War gabadhi wax gabadhi naga cimaamada.
Daaroodkii boqortooyada ahaa ee laandheerayaasha ahaa, gabadha soo cinaamada. Soomaali daaroodkii boqortooyada ahaa ee laandheerayaasha ahaa, gabadheenna soo cinaamada, madaxay noo saaran tahay. Walaal macna adigana Hiba waxaan kuu sheegayaa, haddii qof uu meel ka waxaad arkaysaa, waxaad markaa TikTok soo gashid wax fara badan baad arkaysaa, qofku wax ku yidhaahdaad arkaysaa.
Maasha Allah, Banaadir baa noo bilaabay, Banaadir baa noo bilaabay, Banaadir baa noo bilaabay.
Marka
Maasha Allah, Banaadir, maasha Allah.
Marka inaad adeeg
15 million wareynaa, 15 million.
Wallaahi bilaahi 3000 baa la marinaya.
qofka markaad oydid qofka kaa soo hadlay ama meel kaa soo furtay wuu kugu wiirsanaya.
Dairow, Dairow.
Inaad adeeg muujisid oo qof adeeg aad iska dhigtid, ma garanaysaa, baa loo baahan yahay. Marka is adkee oo ma garanaysaa jirjira ayaa lagaa dareemi.
Igu sheergareeya boqorka Daaroodda Sakariya Oji ha lagu sheergareeyo.
Gabadh boqortooyaa baa tahay, gabadh daarooda baa tahay, ma garanaysaa, daaroodkii boqortooyada ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee D5 ka ahaa, gabadha inoo cinaamada, waa gabadheennii, waa boqoradeennii, madaxay noo saaran tahay.
KD Cabdi ha lagu sheergareeyo. Danuush Kiifta ha lagu sheergareeyo.
Waa gabadh noo soconaade libaaxyada iyo diyaaradaha iyo waxaad noogu ku garaacaysaan oo dhan ku garaaca. D5, reer D5 oo dhan baan la hadlayaa.
Sugaa u sheergareeya boqorka Daaroodna.
Boqorkii Daaroodna noo soo qabo. Boqorkii Daarood soo qabo.
Anaa u sheergareeyey, si kale u sheergareeyey, sheer baa
Anaa u degay.
War war
si kana u sheergareeyey.
Anaa u degaye boqorka Daarood, anaa u degaye.
Xirsiyo Dhulbahanta un yar ii kaadi.
Soo qabo.
Waaya.
Dhulbahanta un yar ii kaadi.
Waaya, waa lagu kaadiyey.
War waad maqlaysaan D5 O, D5 O waad maqlaysaan. Gabadhaa barteeda aan ku camaamadna caawa, hawsheedana waa gelaynaa insha Allah. Bartaa ha lagu camaamado, cududiina waa taqaanaan. Gabadh D5 halkaa soo fadhida oo weliba kaamaradu furan tahay.
Meel aan laga raadin siyaasad iyo aan laga raadin ha ka raadinina walaalayaalow. Waxaana siyaasad kuma jirto. Qof dhiban weeye, qof dhiban siyaasad lama soo geliyo. Qof dhiban oo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa ha soo gelinina arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda ha soo gelinina. Gabadha sida ha lagu sharfo. Waxaana magac meelaan magac ool magaca ka raadinina. Ha. Ha, gabadha haye haye, waa la gadanayaa, giftiga baa la gadanayaa saa qiyaasay. Baashu waa kuu bilaabanaysaa insha Allah. Boqorkiina waa boqorkii Daaroodna ha loo sheergareeyo. Boqorkii Daarood u sheergareeya. Boqorkii Daarood inta waa ka wacaya. Boqorkii Daarood hadda inta ka wacaya.
Haa, noo soo qabo boqorkii Daarood.